Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 1da bisha May sanadka 2025. Barnaamijka subaxnimo ee saakay waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dabkii ka kacay Israa'iil halkee buu marayaa? Waddadii weynayd ee isku xiraysay Talaabiib iyo Qudus way go'day, dabka ayaa qabsaday. Talaabiib iyo Qudus labadaba baqdin ayaa soo food saartay magaalooyinka dadka ku nool. Netanyahu oo ka digaya in dabku uu si fudud ugu fidi karo magaalada Qudus. Haddaba xaalka oo ka sii daray waan idiin hayaa. Iyadoo dabka laysku ogaa, duufaan la yidhaahdo duufaan ciideed ayaa dabooshay magaalooyinka koonfurta Israa'iil ku yaalla. Iyagana magaalo dhan ayaa lays arki waayey, la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Haddaba musiibadii way sii xoogaysanaysaa, marba dhan ayay ka imaanaysaa. Sheekooyin xiise leh oo arrinkaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo sheegay inay weerareen markabkii labaad ee diyaaradaha xambaarayay, iyadoo kii hore ay sheegeen inay nagta ka saareen oo uu dib uga cararay Badda Cas. Haddaba xaaladda Badda Cas wararkii ugu dambeeya waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa Bakistan iyo Hindiya arrintoodu halkeebay maraysaa. Saacadaha soo socda ayaa laga baqayaa in dagaal lagu hoobto oo la isticmaalo nuclear uu halkaa ka qarxi doono. Qodobadaas ayaynu barnaamijka subaxnimo saakay oo Khamiisa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, wixii warar oo dheeraada oo soo kordha waan idinla socodsiinayaa. Haddii aad nagala socotaan janalkeenna Nadaara Show, fadlan u soo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran oo macluumaadkan oo dhan aynu ka sheekeynayno. Qaybta commentiska iyo fariimaha ayaa ku dhufanaysaa. Fariinta ugu koraysa toos wuxuu kuu geynayaa Nadaara TV, halkaas ayaad ka daawanaysaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgeliyo.